Soomaaliyey waa tii Ilaahay, tacabna waa iskaashiye. Tubta qura ma qaadna, turya ma raacna, qabiil mayska tuura, qarannimo ma taagna. Soomaaliyey tala waa tii Ilaahay, tacabna waa iskaashiye. Tubta qura ma qaadna, tubya ma raacna, qabiil mayska tuura, qarannimo ma taagna.
Codkana kor u qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye, haddaadna wareysatay meeshaan xaalkeedu waa meeshaad u jeedid. Biyuhu hameen horey noo yimaadeen, labadii saac bay noo yimaadeen. Waxay nagaga imaan jireen laba meelood. Labadii meelood ay nagaga imaan jireen nagaga imaana meel dhabarjabina, iyadoo biyaha warkooda aan haynay oo Buurtinle naloo ku sheegay oo ka shay naloo ka sheegay bay waxay noogu yimaadeen, naga soo galeen dhabarka dambe oo dhabarjabin ah, meeshii dadku awal markuu balgu biyo yimaadaan loo qaxi jiray bay ka yimaadeen. Masna saatan baa xaaladii noqotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cidi nagagama dhiman. Xoolana lama ay tagno, intaa dusha saaran oo goodoontay oo loogu geli waayey iyo dhowr qof oo la jira maahana wax ku baxay ma jiraan. Hantidii dadkii ay haysteen waa socotay, guryihii badankoodii waa socdeen. Xaaladdu si kastaba ha ahaatee halkaasaa xaaladdu maraysaa, guddoomiye.
Waayahay.
Biyahan horta waxay ka yimaadaan waayaha bilaah ilaa iyo Jalam waa ka yimaadaan, sooma?
Sidadan haa.
Biyahan ilaa iyo waxa weeye Cileeli ilaa Dunkuqooq biyahan
Xagee ka yimaadeen biyahan?
Biyahana waxay ka yimaadeen Waxay ka yimaadeen meesha la magacale ka shabay ka yimaadeen, Dunkuqooq bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Birqodayga bay ka yimaadeen, meesha la oran jiray Birta Dheer bay ka yimaadeen, intii Nugaasha ka soo rognayd bay ka yimaadeen.
Biyahan xagee ka yimaadeen?
Kabacdina waa kuwa kan waxayna ay gaareen oo hadda ku furmeen Walliqle, Walliqlay tageen. Waxyeelo ay xagga ka geysteen maanu maqal, dee socodna ma jiro. Annaga inta noo bannaana waa intaad soo madhee oo biyahaad ku soo dhex madhee, wax kaloo noo bannaana lama arko.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waan salaamaynaa dadweynaha beesha Gosol dhammaantiin. Runtii halkan waxaa ka muuqda marna nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey oo aad iyo aad u fara badan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum." Nimcadan waxay idinkaga baahan tahay shukri, waxay idinkaga baahan tahay Alle inaad ku aqoonsataan oo aad Alle wax badan ugu shukridaan, Alla barya samaysaan, Qur'aan akhridaan, Ilaahay ku shukridaan, inaad Alle ku caabudaan nimcadan inay idinku sababto. Laakiin markii ay nimco insaanku helo, waxaa lagu yaqaanaa inuu kibro oo aano hore iyo wax hore iyo cayaar iyo dil iyo dhibaato iyo wax la sameeyo. Waxaas inaad ka waantowdaan. Haddii aad Ilaahay ku shukridaan, Ilaahay waa idiin siyaadinayaa. Sida muuqata meeshaan waxaa ka muuqata magaaladan inay biyo wada hareereeyeen, masaajidkii iyo guryaha ugu sokeeyana inay biyihii wada liqeen ayaa ka muuqata. Runtii taas waxaad nala gudboon annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Mudug inaanu qaylo dhanaan dowladdii uga dirno iyo dadka muxsiniinta ee deegaanka ku dhaqan ama guud ahaan gobolka Mudug hadday ahaan lahayd ama hadday Puntland ahaan lahayd. Dadkan oo guryahoodii iyo deegaankoodii iyo meeshay ku hooyanayeen dhammaan biyuhu ay qaadeen, Ilaahay uusan dadkiina wax ku yeelin, Dunyadiina wax ku yeelin, waxa xoolaha ama lacagta ama waxyaabaha kale alaabta lagu dhaqmaa, waxaas wax qiimo weyn lamaaha, waa la heli doonaa. Laakiin mar dhibaato bini aadan oo naf wax ku gaadhayna ma jiraan. Xoolaha hadda go'doonsanna insha Allahu tacaala gurmadkoodii socdo haddaan ka qayb qaadanaynaa. Dadkaana waxay u baahan yihiin waxay ku hoydaan, waxay u baahan yihiin waxay wax ku karsadaan, waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin sidii caafimaadkooda loo ilaalin lahaa oo aysan biyahan uga dilaacin dhicin cudurrada faafa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu mahadiyaa meeshaan bilicda iyo quruxda uu siiyey. Runtii meelo badan oo adduunka loo dalxiis tago oo loo daawasho tago haddii la qiimeeyo iyo maanta Gosol, Gosol baa ka qurux badan. Geedaha waaweyn oo baabuurta candhameydlaha ay harsan jidhay iyo quruxdaas sidaasa. Gosol waxay u baahan tahay dad maal gashado oo qurxiyo oo ka dhiga goob loo soo dalxiis tago iyo meel la isugu yimaado iyo meel loo soo daawasho tago. Idinka waxaa idin leenahay reer Gosolow, waxa weeye inaad biyahan ka faa'iidaysataan oo aad beera ku abuurataan, waxa aad cunaysaan iyaga kala soo baxdaan, digirtiinna iyo masagadiinna idinku filan. Markaana deeq inaad u fixisaan magaalooyinka kale iyo dhulka kale oo aan roobka helin ayaan idinka sugaynaa haddii Alla idmo. Inaad dhulka tacbataan, ciiddeenna waa hodan, calafnimo u diido cuni waaye mooye. Runtii waxaa la gudboon biyahaas, dad baan adduunka biyo haysan, sidoodaba dhibic biyaa dhulkooda uusan lahayn. Maantana Soomaaliya dad baa abaar fadhiya oo waxaa leeyahay aan weli dhibic biyaa dusha uga imaan. Innagana Ilaahay nimcadaasuu ina siiyey, nimcadaasna aynu ku shukrino, aynuna ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Wixii kale oo warbixinaana waynu kala qaadanaynaa. Howlaha hadda inoo taagan oo sida xoolaha halkaa ku go'doonsan, iyagana wixii aynu gacan ka geysan karna iyo wixii gurmadana waa ka geysan karnaa. Waxaan ballan qaadaynaa annagu meeshaan sida ugu dhaqsaha badan ilaa iyo berri inaan soo gaarsiino wixii gurmad bini'aadanimo ah deegaankan. Sababtoo hadda waxaanu u nimid inaan naloo ka sheekeen waxa aanu aragno, indhaha iyagaanu ku aragnay wixii laga qaban karo qayladhaanana insha Allahu tacaala dowladdii naga sarraysay iyo dowladdii dhexena waa u gudbinaynaa. Gobolkii iyo dadkii joogay iyo deegaankii iyo xusniintii iyo hay-adihii samafalka dhammaantoodna waan u gudbinaynaa arrinta meesha ka taagan inta ay laag tahay iyo waxqabad waxa ay u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in waxqabad deg deg ah iyo kaalmo bini'aadanimo looga soo gaaro, loola soo gaaro dadka ku sugan deegaankan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo, halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo.
Halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo, halyeyga dalkiisa dadkiisa horukac la doonayo.
Hawl kama daalo weli waa hogani, hawl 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 kama daalo weli waa hogani.
Hawl kama daalo weli waa hogani, hawl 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 kama daalo weli waa hogani.
Hawl kama daalo weli waa hogani, hawl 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 kama daalo weli waa hogani. Horu wadaay, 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 horu wadaay.
Horseedka dhalinyaro, hawl wadeento, horu socodko, horseedka dhalinyaro, hawl wadeento, horu socodko,
Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajiteenu jooji weeye horu wadaay.
Himiladeenu waa halkeedee horu wadaay.
Hagaajiteenu jooji weeye horu wadaay. Xornimadaan u halgamayno, midnimadaan ku haminayno, horumarkaan hiigsanayno, cadaaladaan ku harsanayno, waa halkeedii ee Soomaaliya hore wada.
Dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa. Olol daalun iyo dugaag lagu eryaa. Cadow lagu dijaa. Dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa. Dadka yagoo waad ku daaqadaa. Dadka yagoo waad ku daaqadaa. Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Kala daaditaan xoogeeda dumaan kala daaditaan. Kala daaditaan xoogeeda dumaan kala daaditaan. Halkiyo dadkaba derbiyo ahaa. Halkiyo dadkaba derbiyo ahaa. Toban baan ogayn waxau darare dardaarankii. Toban baan ogayn waxau darare dardaarankii. Toban baan ogayn waxau darare dardaarankii.